Dhinaca nasiibka jacaylka ugu aadan nasiibkaaga jacaylku ma wanaagsana. Oday Soomaaliyeed ama nin dhallinyaraa Soomaaliyeed waxaa jira aad 31 sano jeclayd kuna sari weyday. Xaggee wax ka qarrimeen?
Dhacday anoo aad u yar baan wiil isjeclaanay, faamiya aan ahayn. First mistake buu isagu sameeyey, aan ku kala soconay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, soo naqa dambe oo xiise leh. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Adigoo caafimaad qabay, unukoo caafimaad qabna hadaa isoo laabnay, waa alxamdulilah. Wax walba horta caafimaadka ka muhiimsan, everything caafimaadka ka muhiimsan. Jimco waay maanta, salaada jimcada hala aad, masaajida hala camiro. Okay, kafeen qacsina war ana idin haayo, wadna Ilaahay idin haayo. Maanta barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Barnaamij qurux badan, jawi jacayl, hambalyo jacayl, jacayl taariikh galay oo u baahan in buug laga qoro aan ka hadlayna maanta. Waa gabadha walaasheena, maamo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, boqorada jacaylka, Safiya Tusmo. Safiya Tusmo iyo xaajigeeda oo hadda oo jimco ah, 5ta bisha dalaq meerkoodu dhacay. Cajaa'ib wa cajiib wa cajiib. Jacaylka maanta dhacay dad badanaa la yaabi doono oo dhihi doono maxay tahay shalay le waxa arko dhib ku dhacay, daraad kan ku dhacay, kan ku dhacay maanta. War saacadda hadday halaado waqtiga ma istaaga mugta. Qofka haddaa isfahmi weysiin iskama dul bixin, dee waa laga sii socdaa. Dee khayrka waxaa la wax walba soo daahaa khayrka ku jira, khayrka inuu kuu dambeeya laga yaabaa. Horta wax yar hambalyada yar sawirada iyo wax lasoo dhigay idin tusi.
Anoo aad u yar baan wiil isjeclaanay, faamiya aan ahayn. First mistake buu isagu sameeyey, aan ku kala soconay.
Waxaa waaye meher wacan. Okay, Cabdullaahi Yuusuf Aare ayaa la dhahaa xaajiga iyo Safiyo Yonis Jaamac oo meherkoodu maanta uu dhacay 8da subaxnimo ku qorday, 5ta bisha 11aad waaye, waa maanta waaye, 8:30 subaxnimo. Hambalyaa leen, hambalyo, hambalyo. Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah ayo idinka yeel. Safiyo Tusmo maanta loo hambalyaynaya, dhibkii ka mayr wixii ku soo maray maqashay. Waxaa waaye marka jacaylkan waxaan taariikhdiisa 31 sano, saa 30 sano, 30 ilaa 31 sano kadib ayay is heleen ninka hadda ayada isguursanayaan.
Weydiino, aad baad dhinaca nasiibka jacaylka ugu aadan nasiibkaaga jacaylku ma wanaagsana. Oday Soomaaliyeed ama nin dhallinyaraa Soomaaliyeed waxaa jira aad 31 sano jeclayd kuna sari weyday. Xaggee wax ka qarrimeen?
Dee dadku waa reer miyi, waa wada reer guuraa. Intaa yaroo say wallahi hadda qurbaha timid ma ogi, baadiya lagu wada dhashay, baadiya lagu soo barbaaray. Safiya Tusmo ayadoo yar, wiilkana qaraabo waaye. Okay, ilmaha breed, yes, qaraabo waade. Baadiya waa la is wada yaqaana. Marka baadiyo ayay kusoo wada koreen, baadiyay wada joogeen ayagoo yaryar. Isagaa wax yar ka weyn. Dee age is just a number waay. Dee weynaan uma aqaan aniga, 3 sano, 4 sano iyo 5 sano ilaa 10 sano xataa age just, xataa 20 sano haduu age is just a number. Ayagoo yaryar ayay isjeclaadeen.
Anoo aad u yar baan wiil isjeclaanay, faamiya aan ahayn. First mistake buu isagu sameeyey, aan ku kala soconay.
Jacayl waa dhex maray. Baadiya waa taqaaniin, dee taleefon ma jiro, wax ma jiro. Geedka ariga markay raacaysay, markay xagga soo fadhiisana, meesha lagu sheekaysanaya. Muddo xoogaa markii la joogay, calaa xaal war xumo tashiilaa jiro, wax walba jacaylkuna calafkaa ka weyn. Safiya waxaa loo soo sheegay ninkii taleefon ma jiro, meel iskala xiriira ma jiro, ninkii inuu guursaday oo xabad ku yaacay. Jacaylkaaga waa baxay, meesha waxba kuma yaalaan. Waa maseyra bay tiri, oo isku dhex yaacday. Qisada ayadoo dhammaystiran ama waxaa kasoo daawan kartiin meelo kale uga warwarantay. Cabdixafiid waa taqaaniin, weli Cabdixafiid qisooyin badanaa jira, ma fahanti? Okay, meelo badan ay uga sheekaysay. Okay, waa maqli jirin, laakiin ninkii ugu dambeyn way haysay 30 sano kadib. Ninkii markii la yiri xabaduu ku yaacay, ayadana way soo baxday. Jacaylkana calafkaa ka weyn. Okay, nin kale ay isfahmeen, waxoogaa yar sheekaysteen oo xanaaq iyo maseyr iyo wixii aan haayay Marka la yar yahayna waa taqaaniin dee, caqli kala go'o ma jirto. Dhallinyarnimadii iyo wixii iyo anigo yar oo soo idhigi karaaba xanaaqa isu tuurtaad. Almuhim, calafkana waa qornaa. Nin bay guursatay, alxamdulilah, caruur bay u dhashay.
Maanta laba wiil baan carruur u dhalay anigu, laba laba xaas bay leeyihiin. Siday dee iyaguba gabdhaha kale u xusheen baan anigana qalbigaygu dee qof kale u rabay.
Maasha Allah.
Iyagana waan jeclaayo maanta dee waxa weeyaan waa walaalahay weeyaan, laakiin
Waa la soo baxay, dadkii waa lasoo wada qaxay, qurbihii aa lasoo wada galay. Ninkii awlaad Ilaahay ka sii muddo 9 sano ku dhowaad ilaa 8 sano, 10 sano meelahaas, 9 sano ay wada joogeen. Wiilkan dad walaal ay noqday jaab. Markii dambey guursatay waxay ogaatay ninkan wuu guursaday la dhahay fake inay noqotay, galaba kaaray ahayd, been bay noqotay. Dee maray xeeriya fandhaal kala dhaceen waayo, dee naag laba nima guursan karto la qabo reerooda waayo. Oo bacdeen dad walaalo ehel aliya qaraaba aliya walaalnima loo sheekaysan jiray, waxbaa loo sheekaysan jiray. Qisada meelo badan ka maqli kartiin ayadoo ka sheekeynayso. Dee ninkii waa laisku dhacay ada. Almuhim, okay, waqtigaa dhammaaday, ninkii waa la kala yaacay. Dee Soomaali furi jir weligeed. Markii sidii lasu furay, qisada idin raadinayso, bal wax yar ila daawada qisada, okay.
Niman kaloo dad fara badan ay jeclaan lahay inay fursad hadday ku helaan ku weydiiyaan, aanu ku weydiino. Aad baad dhinaca nasiibka jacaylka ugu aadan nasiibkaaga jacaylku ma wanaagsana. Oday Soomaaliyeed ama nin dhallinyaraa Soomaaliyeed waxaa jira aad 31 sano jeclayd kuna sari weyday. Xaggee wax ka qarrimeen?
Waa ninka maanta ay isguursadeen, ismehersadeen 31 sano kadib, jacaylkeeda dhabta dib u heshay. Tii ku degto iyo kii ku deg Allah iskaga dhiga, okay.
Wallahi horta qadaro badan de Ilaahay qadartiisa waxa weeyaan nasiibka nin walba dee Ilaahay horta wuxuu maraya sidaan waxu jecel lahayna waxuma helo mar walba. Adduunyadu horta sideedaba, Cabdixaafidow, waxa weeyaan waa qorshe iyo qadar. Waxaad qorshaysatay ood adigu doonayso inaad hesho iyo wax Ilaahay kuu qadaray.
Sax waa taas, xaqiiqa waay. Adi siyaa u tashanay, tii Rabbina meelay talaa, tii Rabbi unbaa socaysa.
Cabdixaafidow, haddaan halkaa maad aragtay aan wax ka wiilal wanaagsan baan soo guursaday, waan carruur usoo dhalay.
Maasha Allah.
Oo maad aragtay maanta ma ahi qof leh xagga dambe aan kasoo xagaldaaca, laakiin xaggii hore carruurtayda aabayaashooda rag gobahoo wanaagsan oo anigana ilaa maanta ubadkii baan kaga imiyo. Dee waxa weeyaan anan maanta ceeb ku anan dhib ku arag, laakiin siday dee maanta laba wiil baan carruur u dhalay anigu, laba laba xaas bay leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah waay. Haye, saas waay. Dadku waxaa haddaa isu dhashiin oo kala tagtiin, dad waxaan arkaya social media caanka oo iscaynaya. Mar haddii wax laisu dhalo la kala tago, ilmaa idinka dhexe caay ma jirto, hal ammaano wixii hordhan ilow.
Siday dee iyaguba gabdhaha kale u xusheen baan anigana qalbigaygu dee qof kale u rabay. Iyagana waan jeclaayo maanta dee waxa weeyaan waa walaalahay weeyaan. Laakiin waxaa dhacday anigoo anoo aad u yar baan wiil isjeclaanay, faamiyaan ahay aan ahayn. First mistake buu isagu sameeyey, aan ku kala soconay. Waan kala xanaaqnay, waan ka tegey. Waqti yaroo gaaban baan wiilku guursaday anoo 16 ah.
Waa ninkii waagaas wax walba inay calaf yihiin, ayagoo yaryar ay isku dhaceen, oo markii la yaryar yahay dulqaad ma jira mugto, ma la isu sabrayo. Ninkii baadiya isku barteen, idin soo kooba sheekada, dee warkaa idinku dheeraana, waa iska warjeceshay, waa oge. Baadiya isku barteen, ninkii waa la isku dhacay, u guursadaa la yiri, ayadana waa guursatay. Markay kadib ay ogaatay in waxaasoo dhan bayn ahaayeen. Kadib ninkay ilmo u dhashay, waa lasoo baxay, qurbiyaa la yimid, ninkalaa guursaday, ilmay u dhashay. Kadib sheekadii problemkii oo Cabdi Cajuuna yimid, problemkii dhex maray qabac. Kadib markii hadda la kala nadiifoobay, wixii dhan ay dhammaadeen, ninkii waagaas waa kaasa, waagaas ay isjeclaayeen hadda heshay. Alxamdulilah, waxaan leenahay kii kugu dambeeyo ku nasatidoo ku Allah kaaga dhig bis. Wadooyin badan meeqa laba nin wax soo dhashay, kii kale dhibka badnaa soo maray. Ninkaasna kow waxay uga cararaysay ahayd inuu calafka nasiib wax jaceylka calafka uu ka weyn yahay. Naag buu qabaa, Kadib ay guursatay niman naaga leh, nin naag qaba ay guursatay. Marka insha Allah wax yar gabagaba dhegeysta.
Wiilkii baan carruur badan u dhalay oo waqti dheer baan isqabnay. Marka waxaa dhacday 2000kii baa waxaa dhacday, horta waxaa fiican qofku hadduu wax sheegaya inay siday wax u dhaceen ay wax u sheego.
Laga sheego.
Muuqaalkoo dhammaystira dee waraysi Cabdixafiid ayaa waraystay, ayaa ku qori kartiin. Xogmaal TV aa lasoo geliyey, meel badan lasoo geliyey. Guntii gunaanudkii sheekadaas 30 sano kadib asna uu soo guursa, awlaad soo dhalay, iyadoo soo guursa, awlaad soo dhashay. Hadda koyni Allah marka jadiid hadda is heleen qab waa dhammaaday. Ninka laba naag wuu guursan karaa, gabadha niman badan haddii lasoo furo soo guursan karaa, laakiin jacaylka dhabta, real love-ka, hal mar waay. Dadka saasay dhaa, ani ma ogi, ani hal mar inuu ma ogi, ani dhowr maran soo guursaday, dhowr mar baa soo jecel. Memory ay igu jiro mara memoryka saddex mar camal isoo maran jecel dhabe. Waxay qalbi ma ahan, memorykaada ay igu jiro. Dadka qaar laakiin waxay dhahaan jacaylka dhabta waa hal. Aniga may hal ma aha, hal waa diiday taas. Tareeg camal ah dee saddex meeraa soo maray, saddexda waa jeclaa soo ma ha. Marka ma ogi, waxay jecel qalbiga ka weyn. Marka sabi tusmo Allah uga dhigo xaajigeeda kii problemo isjiijiido hirhirigo dee maanan qabin iyo dee waxaa waaye duur lisgeeyey, bistool isku waday, wixii oo dhan ka meer wixii kasoo mara Allah uga dhigo. Marka intaa kusoo gabagabeynayna, asalaamu calaykum. Dadkan caynaya meesha kusoo qoray comment way arkay TikTok waxaa la sawirada lasoo geliyey, gabdho dhahayan war anoo gabaraba weli ma guursanay, korkeygii saddex nin ku maruusa maye. Wixii daha mar walba kheer ku jiro. Okay, ogow haddii maanta nin uu ku dhibo ama naag ku dhibto oo kala tagtiin, weligaa haysdhin ha nii jabin, kii uu ku dambeeyaa, tiina waa ku dambeysaa. Bye bye.